Maansada Dibucurasho waa maanso kooban oo garab istaagaysa, samir siinaysana bulshadii hantidooda ku shufbeeshay dabkii weynaa ee ka kacay magaalada Hargeysa. Waa maanso casharka barasho iyo rajogelin tilmaamaysa, dadaal iyo kifaax ka badan kii horena ku baaqaysa. Maansadu waxay ku bilaabantay: Haladayga diinta, guuldoonitaanka, rajadiiyo hadaynta, deeqdaada muushka, dadnimiya islaamka, damiirkaaga xayga, damqashiya ishaynta, isdaryeelitaanka, isku digigaxoodka, daadahaynta miidda, ulya diir ahaanta, waa derajo weynuhu duudkaaga saaro, si kastay duruufuhu dibindaabyo soohaan, dabarkii ku qaban waa, hayaankii la duwi waa, qasrigaagii dumi waa, ka ahaagi demi waa, calankaagi degi waa, dayax fanasho mooye indhihii hoosta dayi waa. Saakana dabkaa kacay quusya dayra maahee, darsi qaata weeyaan, samir deexda weeyaan, daa'in tuuga weeyaan, mar labaad daruurtii cirka dayrta weeyaan, daymada fogeeyo durka shiishka weeyaan, dalka keliya maahee dunidaba u yeesho dubay dhaafa weeyaan, isku duubni weeyaan, kala daadsanaantii ka soo doogta weeyaan, isku dabicsanaantii soo dabaala weeyaan, dadaalkii taxnaa abid dardargeliya weeyaan, isa soo yar daawo wixii dumay sax weeyaan, adigoo ka daan adag, adigoo ka dood badan, adigoo ka door weyn, dafta soo gal weeyaan. Doqon baa hungooboo daalayay yidhaahdee, xuub dilaacsigii iyo dibucurasho, dibucurasho weeyaan.